الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeenu, walaalayaal, maanta waxay ku saabsan tahay bishan aynu ku jirno ee shahru Shacbaan ee maanta ah 15-ka. Waa bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Rabbi uu doortay ee Ilaahay uu abuuray. Waa bil hordhac u ah bil barakaysan oo khayrkeedu aada iyo aada u badan yahay, oo waa bisha Ramadaan. Bishan aynu ku jirno, nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam Ilaahay buu caabudi jiray. Soon iyo waxa weeyaan cibaadaad fara badanba nabigu waa badsan jiray calayhi salaatu wasalaam bishan dhexdeeda. Culammadu waxay ku tusaaleeyaan bishan soonka la soomayay ee nabigu uu soomayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigan yahay sida rakacaadka ama salaadaha sunnaha ah ee ka horeeya salaadaha faralka. Sida salaada duhur ay sunno u tahay laba ragcadood ama afar ragcadood oo sunno ah in la tukado, ayaa bisha Ramadaan intaan la gaadhinna soon sunno ah ay u leedahay oo ah bishan in la soomo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam bishan uu badsan jiray inuu aada iyo aada u soomo oo uu cibaadaysto. Walaalayaal, bisha Ramadaan ay nagu soo fool leh, bishani waxay u noqonaysaa diyaargarow. Diyaargarowgaasna waxaan ku soo ururinayaa toddoba qodob. Qodobka koowaad ee bishan aynu ugu diyaargaroobi karno inta bishan aynu ku jirno, bisha soo socota ee fadliga badan ee bisha Ramadaan, waxaynu ugu dhex diyaargaroobaynaa bishan dhexdeeda dhowr arrimood. Arrinka koowaad, walaalayaal, inaynu Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, inaynu toobad keenno, inaynu dunuubtii aynu falnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aynu ula noqonno, inuu Rabbi inoo dambi dhaafo oo Ilaahay ina saamaxo. Waayo walaalayaal, haddii bisha Ramadaan qofka ay u soo gasho iyadoo dunuubtiisa qofka ay cuslaysay, lama solonsiin doono oo lama waafajin doono camal saalixa oo badan. Waayo sida Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Dembigu, walaalayaal, wuxuu leeyahay dhibaatooyin. Waxaa ka mida inuu qalbiga dhababo oo uu daboolo oo wixii wanaagsan qofka aan la waafajin. Sidaa awgeed bishan dhexdeeda inaynu toobadkeenno, Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, oo istikfaarta aynu badsanno. Laba, bisha gudaheeda, walaalayaal, soon sunno ah inaynu la kaalayno oo aynu la nimaadno inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala. Saddex, waxyaabaha aynu ugu diyaargaroobayno bisha Ramadaan ee soo socota, qofkii lagu lahaa soon faral ah oo Ramadaantii hore wax lagala lahaa oo aan weli wax uu qalleeyo weli aanay jirin, inta bishan ka dhiman waa fursad inta aan Ramadaanta la gaarin qofku inuu soo qalleeyo. Waayo Ramadaantu inay kuu soo gasho ma aha Ramadaan kale adigoo tii hore weli wax kaaga dhiman yihiin. Haddii ay kuu soo gasho, ta cusub baad soomaysaa, tii horena waad soo qallaynaysaa, kafaara gudna waad raacinaysaa, oo maalin walba miskiin baa la quudinayaa oo la siinayaa wuxuu maalinkaa cuno oo uu quuto. Sida awgeed intaan la gaarin bisha Ramadaan waa in, walaalayaal, aynu qallayno qofkii wax lagu lahaa ee Ramadaantii hore wax lagala lahaa ee ama xanuun ama safar ama wax weeyaan gabadhii caadada ama dhiiggu uu yimi. Waxaa waajiba intaan Ramadaanta kale la gaarin inay soo qalleeyaan. Afar, waxyaalaha aynu ugu diyaargaroobina, walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaynu cilmi iyo aqoon aynu u yeelanno cibaadada culus ee nagu soo socota oo bisha Ramadaan ah, qaabka loo soomayo, soonka waxaa burinaya, waxa qofka camaladiisa sare u qaadaya, fadaa'isha camalada wan wanaagsan ee la qabanayo fadliga ay leedahay, aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray ee nabigeennii subaana ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. In cilmi aqoon loo yeesho waajib alwaqti ama waajib alxaal oo bisha Ramadaan soonka la soomayo aynu hadda sii baranno. Shan, waxyaalaha, walaalayaal, aynu ugu sii diyaargaroobayno bisha Ramadaan inta bishan aynu ku jirno, bishan culammadii hore ee salafku waxay odhan jireen raxmatullaahi calayhim: bisha Shacbaani waa bisha wax la beerto.
Bisha Shacbaan la dhahaa waa bisha wax la beerto. Bisha Ramadaanna wixii la beertay Shacbaan ayaa la goostaa oo waa xasaad. Marka qofka bisha Shacbaan aan waxba beeran, sidee buu u goosanayaa bisha Ramadaan wax? Mar haddii waxbaba aanad soo beeranba, dee maxaad goosataaba? Sidaa awgeed, walaalayaal, inaynu wax beeranno oo Qur-aanka akhrintiisa hadda aynu sii bilowno, oo aan marka la yidhaahdo bishii waa bilatay aan wax weeyaan lagu nixinune, hadda Qur-aan akhriskii la isa sii baro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isa sii jeclaysiiyo. Naftuna waa shay dabiiciyo nafta ku abuuran, oo qofku ma kari karo weligii inuu naftiisa ku hayo maqaamka ugu sarreeya ee cibaadada ugu wanaagsan. Marka waa sunnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caadada naftu ay leedahay. Sida awgeed waqtiyadan oo kale naftu inay Ilaahay soo qaabisho oo Ilaahay ay u soo jeesato oo qofku naftiisa uu ka adkaado. Culamada qaar waxay odhan jireen: "Annafsu kadaabba", naftu waxay ka dhigan tahay sida wax weeyaan xayawaanka oo kale. Xayawaanka marba wixii aad barto ayuunbuu baranayaa oo uu noqonaya mid waxa weeyaan maqlaya. Qodobka lixaad, waxa walaalayaal aynu ugu diyaargaroobaynaa bisha Ramadaan inaynu yacni dareenno xiisaha aynu qabno bisha Ramadaan, altashawuq, qofku inuu xiiseeyo Ilaahay, inuu weydiisto Ilaahay oo Ramadaan gaadhsii, Ilaahay oo camal fiican isolansii, Ilaahay oo Ramadaan dadka ka faa'iidaysanaya, ka qanimaysanayna Ilaahay oo nagu dar, oo qofku uu u xiisoodo oo xiise iyo macaan qofku uu ka helo waxa weeyaan bisha Ramadaan ee soo socota. Qodobka toddobaad, walaalayaal, dadka baahan ee masaakiinta ah inaynu wax tarno, oo dadka ay dhici karto waxay ku aafuraan iyo waxay ku soomaan midnaba inaanay haysan iyo waxay ku suxuurtaan in laga warhayo. Aqalu shay waxa ugu yar, bal dariskaaga iyo jaarkaaga inaad ka warhayso, bal guri ahaan kugu xiga, bal hadda inuu haysto wuxuu ku waaberiyeysto, wuxuu ku suxuurto, wuxuu ku aafuro, waayo waa waxyaalaha Ilaahay ugu dhawaaday ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia Allahu canhu fi saxiix, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman", qofka aafuriya, qofka aafursiiya qof sooman, ajarkiisoo kale ayaa loo qoraa. Idan walaal, in ajarkaagii oo dhammaystiran laguu qoro, saddex qofkoo kalena ajarkooda lagu qoro, miyaana diyaar u ahayn? Shan qof in ajarkooda lagu qoro waxay ku afurayaan bishaa, miyaana diyaar u ahayn? Waa haniima, waa tijaaro raabixa oo waxa weeyaan liibaan qofkuu ka helayo iyo baayac mushtariga, ganacsi qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula mucaamilayo. Qodobka ugu dambeeya, tulaabulcilmiga iyo dadka ducaadda ah ee cilmiga iyo aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inay u diyaargaroobaan bisha Ramadaan, oo ay ugu diyaargaroobaan iyagu sidii ay u gudan lahaayeen waajibka dacwadda, oo aqoonta si dadka ay u bari lahaayeen, oo cilmiga aynu sheegaynay, axkaamta bisha Ramadaan iyo soomka iyo axkaamtiisa iyo soomka wuxuu ku ansaxo iyo wuxuu qofka kaga buro, in dadkii la baro, oo masaajidkii duruus waxa weeyaan laga bilaabo oo dadka la sii baro intaan Ramadaan la gaarinba, waxay ka mid tahay isticdaad gaara oo si gaara u haysta ducaadda iyo ardayda tulaabulcilmiga ee cilmiga sharciga ku dhex jira. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد ما لا نشكوه إلا إليك، فاللهم ارفع الضر عنا يا ذا الجلال والإكرام. يا رب مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. يا رب مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. يا رب مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.